sida ugu dhaqso badan waa inaan loo soo celiyaa maaragtay xornimadiisa, waa inaa faraha laga qaadaa. Waayo haddii qabyaalad dad lagu xidhayo, Cafartii shalay ka feeteynaysay Balbali iyo Arxiba, Ciisaha la laayey, Garba Ciise lagu laayey, Gaadmada lagu laayey, laayeen Amxaarka, jabhadiya Amxaarku laayeen, maxay jabhadiya Cafartu laayeen, ma ujeedaa, ee ka feeteynay Balbali iyo Arxiba ayaa laga qaban lahaa. Tii ka soo heestay ee midadka kusoo gudeysisay baa Jabuuti iska
War Canfarta waan heshiinay, ma naga daysid Mujaahid? Canfarta waan heshiinay.
War wax la deenaya ma jirto, u kaadi, runta lasku sheegayaa, runta lasku sheegaya.
Haye Mujaahid. Haye, haye.
Wax la deenaya ma jirto, wax la dhaafaya ma jiro, walaa Idoor, walaa Gadabuursi, walaa Daarood cidba maaragtay.
Doorka ku soco, Canfarta naga daanay, waan heshiinay.
War waxaan heshiinay ma jirto. Cafarta waxa weeyaan annakay na eryanayaan barow, ay iska daaya jiljilaaca badan, jiljilaacu ma fiicno, ma garanaysa? Cafartu waa ragga ina eryanaya weeyaan, waa ragga doonaya inay waddanka ay nagala baxaan, inaan u jiljilcino maaha.
Mujaahid, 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 aan ku qabsanno annaga dadka ku dhowey. Mujaahid, Canfarta, dagaalka Canfarta inaga daa, wax faa'iida nooguma jirto. Cafar waa isnaqaanaa.
Annagaa kaa qabsanay Mujaahid, naga daa, naga daa Canfarta, wallahi dan nooguma jirto inaan la dagaalano.
Annagaa ha qabsanee dani nooguma jirtay. Waxa weeye taliskani si u socdo.
War Waxay nagu dagaal bay nagu hayaan, dagaal qarsoodiyi nagu hayaan raggu, miyaan war hayn?
Eeg, waxa weeye maxa eeg eeg masayna goorilo seexan habeenkii oo Maraykanku jaajaa.
War goorilo Sheekadu way iswada og yihiin, waxay soo qorayaan iyo waxay ku hadlayaan malayn maysid. Waa waddankaana kaale, waddankaana ka sidana.
Way waxay doonaan ha yidhahdeen, naga daa.
Ciise Itoobiya buu ka yimid.
War waxay doonaan eeg.
Degaankii Degaankii baa laga dhaadhicinayaa arrinta.
Maxamedow. Maxamedow.
Yeerkaasaan dhameeya.
Maxamedow, inaad waxaan kuu sheego, Xasan Tarabees waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
War Xasan Tarabees haddii la sii day waayo waa la dhimanaya, wallaahi inaan la dhiman.
Gillinka dambe nin
Haddii Xasan Tarabees loo soo celin waayo xornimadiisa waa la dhimanay. Wiilasha Mamaasana isku macaaleynaya dadka kale, wallahi way dhimanayaan hadday soo dayn waayaan ninka maaragtay. Sida u dhaqso badan hadday kusoo sii dayn waayaan, wallahi inaan la dhiman.
Kolka anagu waa xambaareynayna xariga Xasan Tarabees, station alla n waan sheegay. Ma ogtihiin mujaahid, labada mujaahidiino, Axmed Cumar Jaamac Sakhraankii Jabuuti uu maanta joogo, kiilooyo jaada ku cunaya. Station alla n ninkaay wax ka daran buu sameeyey. 500 oo Canfar, 500 oo Ciisa meel keliya Braslambo lagu toogta buuri, qorta laga gooyo buuri. Kiibaa Jabuuti
Kaa loo qaban waayey? Kaa maxaa loo qaban waayey? Kaa maxaa loo qaban waayey? Imise kanoo kale Xisbiyaana ku hadla oo maaragtay yidhahda Ciisa laaya, Ciisuu dhulka male ka qaata bababaa.
Waan sheegay. Waan sheegnay, waan sheegnay inaad
Kuwaas waa la qabtaa, kuwa waa inaa la qabtaa. Iminka yaftii waa intii maxay ahayd, tii doorey maxay shugday lahaayeen, ma garanaysaa? Tii baa soo qortay article, soo qortoo tiri ninkaasi dadku isku diraya, qabiilooyinku isku diraya, wada degan bababaa, ha la qabto. Dowladda maxay qaban lahaaday u daawanaysaa? Waa taa hadalkeygii waxa lagu xidhaan u malaya.
Ha may, war waa aniga sheegnay, war aniga Bare waa aniga sheegnay, waamaa sheegnay. Xasan Tarabees waa lagu maqan yahay, waana lagu ridayaa. Sidii ba inaadan u dhacday. War miyaad ilowday Barrow inaadan mujaahid?
War waxa weeye Xasan Tarabees xor buu yahay, wuxuu doonuu ku hadli, wuxuu doonuu sheegi, hay xor buu yahay. Afartan uskageeda waxaa dhigaysa maaragtay cusbiyaanka iyo wax walba waxaa dhigayna waan iska celinayna. Xabad ba hadda soconaysa, wallahi bila shan sheeke maaha. Waa inaad rasaas laysla dhacaa. Ninkii roon reerka hoo hadha dhitoon way dhaaftay limitkii, way dhaaftay sheekaday, way dhaaftay.
Waa Bare hadal, Bare hadal.
War baad ka dhacday.
War muu ka baxay?
Aanu ka dhaca banay, ka dhaca banay. Waxaan ku iri anugu waqti yar baa, waqtigaa yar baan haystay, shaqadeen ku noqonayaay. Sidaa dahey programka sii wad. Waxaan leenahay haddii ninkaas sida u dhaqso badan xornimadiisa loo soo celin waayo, inuu Cumar iyo gudaafadaha hoosta ku wato dhan way u dhimanayaan, wallahi waad u dhimanaysa. Salaamu calaykum.
Waaya Jiita, aad baad u maasatay. Warkaasi wuxuu ahaa mujaahidkii weynaa, Ilaahay baa weyn, Maxamed Jiita. Waxaan leenahay annagu, aniga Bare iyo niman kaloo mucaarido waaweyna, waxaan anagu ku tashanay, walaalayaal, runta inii sheeg, waxba nagama qabeynayno. War waxa weeyaan, war waxaan ka cabanayna waa systemka. War systemka waan naqaanaa dadka haysta. War eeg, aan directement waa systemka ugu shaqaynaynaa. Walaalayaal, waxa weeyaan aan fikirno habeenkii markaan seexanno, war taliskan sii iskaga dulqaadaynaa. War dhammaantiin inagoo heshiina weeyaan. War haddaan heshiin weyno, war taliskan uu sii joogayaa. Bal hadalkaan aan leeyahay aan fikirno, dad waaweyn aan noqono, dadkan maraha bulshada war manipulationka iska ilaaliya. Walaalayaal, waxa weeyaan, war si taliskan, war cadow kale ma lihin. War cadowgeennu waa taliskaa weeyaan, ina kala saarsaaray, ina isku kaaya diray, ma fahatay? Iminka waxaa la odhanayaa Habar Obar baa dalkaygii ku soo duushay.
Isaaq baa dalkayga ku soo duuray. Goormuu Isaaq qoryo soo qaato Jabuuti qabsaday? War waa laba yaroo jufo, waa jufada islaanta maalgaashada ee Ilaahay nacay ee Khadra la yidhaahdo, ee Cabdilla Sacad la yidhaahdo wey, iyo jufadan kale Habar Obale ee iyadu ay dhaleen ee Jibriil Abubakar. War Habar Obarka kale waxay naga haystaay halkee jiraan? War ma jiraan. War waa been. War Cafar weyniga arkaya, waa ka baray niga sheekeynaya ebka ninka abtiga uu yahay minister de prime minister buu ahaa jiray buu bare may minister affaires étrangères Abdou Blog. War dadkii wax kala garanayay waddanka oo dhan in la laayay iyo in maxaan ku dhahday dibadda u baxsateen noqoteen. War inaga goormaan fahmaynaa cadowgeenna? War maxaan nahay? War waa nala wadaag, waa 50 sanaa nala haystaa, 50 sanaa nala haystaa. War waa aniga inii sheekeynaya haddeer maxaan lahaa Ilyaas Muuse Dawaale yaa ilmada inamada yaryaraa ilmaadeeradaya ee Belbela gaajada ku dishay, ma fahantay? Ee aqaladii hooyadoodii aabood bariiska ka cunaya maanta ayay ugu sheekeynayaan ilmaadeer baan nahay. War halkee ilmaadeer ka nahay Ilyaas Muuse Dawaale? War iniga wax fahma, war inigu wax fahma. War cadaalad baan u baahanay, war nolol baan u baahanay. War intay waxaan meesha joogaan intaa midna ma heleno. Seen ku helaynaa haddaba? War waxaan ku helaynaa war ummadan kale lagu dhifanayo ee laga hor keenayo. War waxaan 100 jeer afikirno walaalayaal, afikirno. War cidda wax inaga haysato waa naqaanaa, Ilaahay baa nagu guudhaariyey. Halkaasaa lagu soo fadhiisanayaa, Isaaq baa lagu caayayaa. Muxuu Isaaq adi ka haystaa? Halkaasaa lagu soo fadhiisanaya, Cafar baa lagu caayaya. Maxay Cafar ka haysataa? Waxba inagama haysataa in maadeerayaan. War biliis afikirno, 200 oo jeer afikirno. War bare hadalkayga nasi.
War waa run weeyaan waxuu ina Guulaal ku hadlay. War wixii maanta ka dambeeya Ciisow dhegeysta. War geynba, wareeg, wareeg, wareeg. War raggan say nagaga faa'iidaysteen baan idin sheegaya. Horta annaga iyo Canfartii bay isku keeni direen. Eeg, dhegeyso, annaga iyo Canfartii bay isku keeni direen. Dadkii dhulka deganaa ayay isku direen iyagoo soogalayti ah. War waa kaaye, bal Ilaahay baan inagu dhaariya, waxa darajada maanta haysta oo dhan Jabuuti, bal qof kaliyo asalkiisu Jabuuti ka soo jeeda muu yahay? Waa maya, waa maya, waa xaaraan weeyaan. Eeg, marka waxa weeye, war waxay sameeyeen raggani, waar dadkii waddankan u dhashay ayay isku direen. Ciisihii bay isku direen, Canfartii iyo Ciisihii bay isku direen, Canfarta dhexdoodii bay isku direen. Dhegeysta, waa kala qaybi oo xukun, divisé pour régner bay raggani akhristeen, buuggaabay si fiican u akhristeen. Eeg, damino markaa may noogu jirtaa inaan annagu kala qaybsano siday soo galayto si ay noo xakunto? Waa maya. Marka maxaa fiican? Waxaa fiican dadkii meeshan degana, waxay Soomaalidu lama huraan waa caws jiilaal. Qofka aanad ka maarmayn amba meesha aanad ka maarmayn, war jaarkaaga lama colaysiistaniyo. Jaarkaaga haddaad colaysiisatid weligaa nabad ma helaysid. Taa mad ogtahay? Nabad weligaa kuma maaraysid. Marka waxaa la qaatay qofka jaarkaagaa inaad heshiis iyo nabad kula noolaatid. Wadad aday dani kugu jirtaa, carruurtaaday dani ugu jirtaa, noloshaada iyo caafimaadkaagay dani ugu jirtaa, khayraadkaaga iyo bashbashkaaga iyo barwaaqadaaday dani ugu jirtaa. Soo magari qofka jaarkaaga maxaabad ula coloobiba? Jaar buu Ilaahay inaga dhige, maxaabad ula coloobiba? Hay, qofka jaarkaagii aakhirada markaa dhimato waa lagu weydiinaya, maad ogtahay? Jaarkaaga waxa kaa saaran xil baa kaa saaran, Ilaahay baa ku weydiinaya. Waxa weeye qofka jaarkaaga waa inaad ka warhaysid wax alla wuxuu ku jiro iyo noloshu ku nool yahay, waa inaad ka warhaysid. Haddii maanta gurigooga dheri laga karinin, waa inaad ka warhaysid. Hadday geeri ku timiday, waa inaad ka warhaysid. Hadday dhibaata haysato, wax alla wixii dhibaato soo gaadha, waa inaad ka warhaysid jaarkaaga. Jaarkaagu cid kastuu kaaga dhow yahay, maad ogtahay? Kuwa kula dhashay jaarkaaga maaha. Qof aanad wada dhalan baa jaarkaaga noqonaya, kaabaa kaaga dhowde oo mar iyo habeene dharaara wariska haysiin. Ilaahay meelayna wada dhigay, soo ma garanaysid? Jaarka ha la dhowro, dadka jaarkeenna ha la dhowro, amba Canfar ha noqdo amba Gadabuursi ha noqdo, ha la dhowro. Anuurtaan idin sheegaya, dadkan Gadabuursigan maxaan kala haysanaa? Gadabuursigu maxuu naga haystaa? Wax alla wuxuu naga haysta male, soo ma garanaysiin? Hadday Gadabuursigu na soo caayaan, ha la iska dhegaysto, ha la iska dhaafo. Soo ma garanaysiin? Maxayba wax nagaga qaaday? Hadday Canfartu na soo caydo, ha la iska dhegaysto, ha la iska dhaafo. Maxayba wax nagaga qaadayaan? Waa maya. Imanka cay Soomaalida waxay tidhaa, af xuni, af xuni nabadna uu fogeeya, colaadna waxba kama taro. Soo ma garanaysin? Waar horta aan isku konsantrayno oon aan awooddeena aan iskugu geyno meesha lanaga dilayo.
Mujaahidow Barrow Example yar baan dadka u sheegayaa.
Hay.
Example kaya balaag dadka maskaxdiina afuran iyo qalbigooga. Waxaa imika nolosha sheegay geeridii islaanta sheedaamadii Khadra Abeeso la yidhaahdo, wayba dhimatayba. Khadra Abeeso 50kii sane u dambeeyey waxay dhacaysay, ay boobaysay guryihii Soomaalida oo dhan way wada qaatay, guryihii dowladda tuli patrimoine dereta oo dhan way wada qaadatay, hoteelada Jabuuti oo dhan iyadaa wada. Waxay lacaga hadday oo dhan caawa hadday dhimato lacagta ayaa leh.
Hay.
Lacagta ayaa leh.
Lacagta carruurteedaa la diiday.
Caruurteedu waayo?
Dee carruurteedii waa Ivoirien.
Waa geela doofaar iyo tafiirtiisii soomahin.
Ha, deena carruurteena dhaxalka helaysa waa Ivoirien bay noqonayaan.
Waa Haddaba sidaa u fahma, markaan leeyahay waxaan hayaa booba, islaantii baa boobtay, iyo kiibaa booban bay ka dhigan tahay. Ma meel kale wax geynaysaa? War aan wax fikirno, war aan fikirno walaalayaal, war walaalayaalow fikra. War Khadra waxay boobtay iyo kaalay, maxaa loogu laandaayey Khadra? Waxa loogu sii laandaayey ay wax walba maanta u boobayso waayo dee waxaan meel kale ma tegayaan, meel kale ma tegayaan, waa iyakii un. Markaasaa adiga lagaa horgeynayaa ummadii kale. War Ilaah baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay baa inagu dhaariyey, inagu aan fikirno. Eeg, tuka cambaaraya inaan noqon. War adiga dadka wax kaa haysta waa taqaantaa. That's it, that's all. Waa taqaantaa dadka wax kaa haysata. War inaga Canfar baa ayaa wax nala leh, Canfar baa naloo duuqeeyey. War Canfar intay noloshu nooshahay oo dhan, aniga tafiirtayda oo dhan Canfar baa lasoo noolaa, beenna nima sheegayo, ka ajad ilaa kajad waa nala noolaan doonaa. Ilaahay baa naskay baday, haddii Etoobiya noqotay, haddii Jabuuti noqotobaba. Goormaan intaa fahmaynaa? War meesha waxbaa soo socda, war talisku uu dhammaaday, war awood meel joogta Ilaahay baa leh. War waa ka tusanooda boob waddan, ma fahantin? War adiga ka tusanno u dambeeyaa biyo kuu diiday, ayaa kooraan kuu diiday, ayaa kuu diiday tacliin, caanahii ayaa kaa goostay, ayaa maceeshadii kaa goostay, ayaa badihaad ka soo kalluumaysan lahayd kuu diiday. War ayaa ku dhibaateeyey. War Berberaan maalin dhawata daawanayn, Berberaan maa Burcaan daawanayn, shirkadihii kooraanka saas ku haysta, ma fahantay? Dadkii war ka tusanay kooraankii dul fadhiyaan panneau solaire maanta inaad gurigaa ku ridto kuma ogolo. War cidda nolosha naar kaaga dhigtay, war tolkay, war dadkan maxaa xisaaba? War hiiqay oo daalay oo wadnuhu nacdaaday. War waxa ka tusannood wax kuu diidan tallaabo inaad qaadid waayo. Haddana dhagaxii baa meel kale lagugu tuuraya adiga oo lagu leeyahay.
War waa Ciise weeyaan waxaana dilaya, cid kale maaha, waa Ciise waxaana dilaya.
War waa Ciisa Iibsaya bilaahi calayk.
Waxaana dilaya waa Ciise, Ciise waa Ciise waxaana dilaya, cid kale maaha.
Ma aha cid kale. Ilaahay ka cabsoono, war xaqiiqdu ogaano. Adiga wax lagaa dhaadhicinayaa Isaaq baa cadowgaaga, waad qaadanaysaa turmaankii Isaaq baad caayaysaa. Canfar baa cadowgaaga laga dhaadhicinaya, waad qaadanaysaa. Dagaalkii Canfartii iyo Ciisaha galbeedku inuu boolitiisahaasaa mau garanaysin, ama dowladda Itoobiyana ay dan ka lahayd dhulka ay doonaysay, ay Soomaalida dariiqan Etoobiya wax u maray in laga kixiyo, ma fahantay? Dowladda taliska Jabuutina ujeedka ka hayd waa maxay? Ciisaha halkaa jooga Ciisaha Jabuuti weya. U fiirsada, waa Dikhil iyo galbeedku maxay isku jiraan? Ciisaha Jabuuti degan 90% degan waa Ciisaha galbeedku, si kuwaa loo naafayo loo baabiyahay. Ujeedku intaa buu ahaa, ma fahantay? Dee dowladda Etoobiya waaba gaalo, waaba oramay. Kuwii Jabuuti maxay kuu leenayiin adiga? War gaal, war Xamashi, war Oromo, war intaba taliska Jabuuti joogaa kaaga xun. Goorma intaa isla fahmaynaa? Intaa goorma isla fahmaynaa? Meel wax isla dhigaynaa, maalintaa waan guulaysanaynaa. Ilaahay wejigiisa maalintaa waan guulaysanaynaa. Maalintaa intaa aan fahanno waan guulaysanaynaa. Maalinta aan maskax yeelano waan guulaysanaynaa. War adiga ummadii kaloo dhan bay kugu dirayaan, intaa oo dhan ba iyagu heshiis bay leeyihin. Wax kale iska daaya, Carab bay heshiis leeyihin, Carabta iyo Jabuuti iyo heshiis bay leeyihin. Adi maxaa kuu diida ummadda inaad la heshiisid? Daalay oo xiiqnaya oo wadnuhu nacadaadaya. War ma waxaan anagu garanay inigu aad garan lahayd? War may waad garanaysinaaye ee si dadban baad u wada shaqaynaysin. War fahno, war dadkeennaan badbaadino, war jiritaankeennaan badbaadino. War cadow kale ma lihin, war cadowgeenu juutuu fadhiya. Intaa maxaa lagu kari laaya? Maxaa u warwareegaynaa? Burkaa tuuqo tuuq dipo, maxaa u warwareegaynaa? Hay, su'aal kale ayni weydiiyey maalin dhaweetay barnaamijka ku jirtay. War Jabuuti imika waxbaa ka dhacay baan yidhi. Hay, Labada jufa ee Jabuuti haysta waa jufada islaanta iyo jufada odaygu. War jufada islaantu uma baahna diyaarada inay qaataan, lowgan bay ka tallaabayaan. War jufadan Jabuuti joogtaa iyagu magaceenna sheegta, halkay tegayaan? Meel ay tegayaanu Ilaahay abuurtay male. War dad kale lagu wareeriyey ina leeyahay Isaaq baa soo duulo waddankeennii qabsaday, dekada qalalan bay leeyihiin. Ilaahay aqliga inii soo celiyey, dekada qalalan bay samaysteen. Waa dad la aqoonsaninoo hanti haysta.